Oo salaamaya shacabka reer Somaliland. Si hore kulul baan caawa hadlaya, waxba reebi maayo. Waxaan u caqli celinaya dhalinyarada reer Isxaaq la khaldayo ee Soomaalinimada lagu khaldayo ayaanu caqli celinaya. Waxaan runta u sheegaya qolada cadowga, runta u sheegaya. Waxaan kaloo runta u sheegaya qolada mucaaradka sheegatana. Kuwaas mucaarad maahe, aniga mucaarada. Madaxweyne Muuse Bixi mucaaradkiisa saxda ah aniga ka mid ah. Kuwaas mucaarad maaha, waa kuwa kalkal weeye. Aan ku horreeya bilaabo. Dhalinyarada reer Isxaaq oo Facebooka soo dhigaysa waana la gatay, Itoobiyana laga gaday. Waxaa lee warta waa laydin waalay, waa laydin khiyaameeyey, doqoomiin baa noqotay. Waxa weeyaan inaad siyaasadda la socotaan mayd, qalabka siyaasadda Geeska Afrika oo shaqaynayso inaad la socotaan mayd. Nacayb reer Isxaaq loo qabo, nacayb la necel yahay ayaa waxaa la sameeyey. Madaxweyne Farmaajo intuu Daarada dhan soo kaxaystay oo weliba Samaroon ku darsaday ayaa waxay isi soo taagay: Abiy Axmedow, waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya, reer Isxaaq noo gubee, waxa weeyaan inuu gun ka dhig, waxa weeyaan noo baabi'i, adigana waxaan ku siinana shan dekedood. Farmaajo shan dekedood buu saxeexay. Shanta dekedood markuu saxeexayay heshiiska, waxaa shardi ahaa Abiy Axmed inuu dagaal ku qaado reer Isxaaq oo uu la gumeeyo. Samaroon maalinta way qoslaysay. Dhallinyarada Samaroon Farmaajo way hambalyeynayeen maalintuu shanta dekedood Abiy Axmed u saxeexay. Dhallinyarada Daaroodna way hambalyeynayeen maalintuu shanta dekedood Abiy Axmed u saxeexay. Hambalyay ahaayeen, waayo waxay ogaayeen way ka caqli badan yihiinoo waxa ku duuganay ka hooseeya bay ogaayeen. Waxa ka hooseeya wuxuu ahaa Abiy Axmed inuu aqbalayo shanta dekedood marka la siiyo inuu reer Isxaaq gumeeyo, Isaaq gumeeyo. Arrinkaasay ogaayeen. Bal u fiirsada maanta waxa soo dhigay ole Muuse Biixi baa dekadii Soomaalida iibsaday. Wiil Daarooda waa soo dhigaya, wiil Samaroona waa soo dhigaya. Shalayto markii Farmaajo saxeexay iibinayana wuxuu ahaa oo jawaabuhu bixinayay wiilka Daarood ama wiilka Samaroon wuxuu ahaa: meeshan ilaa xaatabiyo baynu joognay, haddayna ka munaafacadsanaynin Itoobiyaanka aynu kula shaqaysano. Caqligaa la kaa qaadiya haddaad qof Isaaqa tahay, gabadh Isaaqa haddaad tahay ama wiil Isaaqa haddaad tahay, caqligaa la kaa qaadiya. Maalin walba waxa ku darawalinaya wiil Samaroon ama Daarooda waa ku darawalinaya. Madax xanuunsanaysa, doqon baa tahay. Dib u fiiri dadka boostigay soo dhigayeen markii Farmaajo dekada saxeexay. Arrinkaa in badan baynu ka warwareegnaa dad reer Isxaaqna, in badan baynu iska giijinay, in badan baynu dadka Soomaalida ka shaqaynay, laakiin Soomaalidu waxay ka shaqaysay cunsuriyad ah reer Isxaaq in la gumeeyo. Arrinkaa Muuse go'aan buu ka gaaray. Go'aan ku gaaray waxa weeye intii reer Isxaaq gumoobi lahaayeen, Soomaalida kale ha gumowdo. Maxaa naga galay? Waayo iyaga ina dili waayey, iyaga ayaa ina dili waayey. Maxay ugu sameeyeen? Innagoo jecel oo waxa weeye 1960kii Etoobiya nacayb inaga buuxo ayaynu Soomaaliya ku darsanay oo kilalkii shanaad u dagaalamayna oo kilalkii shanaad la xoreeyo, NFD Kenya la soo xoreeyo. Maxay inoogu abaalgudeen? Waxay inoogu abaalgudeen inaan inta Etoobiyaanka ka soo baqaan ay Burciya Hargeysa ogaadeen iyo Majeerteen iyo dirka kale, waxa weeyaan isha dir maaha, ay soo dejiyaan Samaroon. Samaroon way la shaqaynaysa berigeed inay soo dejiyaan oo shacabkeena xasuuqaan bay inoogu abaalgudeen. Nacayb Isaaq bay qabeen weligood. Kadib markaynu Somaliland uga xoreynay, waxaynu uga abaalgudnay dimuqraadiyad baynu samaynay, wanaag baynu samaynay, Soomaalinimo baynu ka shaqaynay. Maxaa laynagu abaalguday? Hal maalin baa laynaga gacan sarreeyey. Aad baan idinla garacsanaya. Maalintii Goojacadda laynaga gacan sarreeyey. Maxay sameeyeen Daaro? Samaroon maxay samaysay? Samaroonna hambaliyo baroor bay social media la wareegtay. Daaroodna maydkii usaa u googooyey, dumarkii carruurta u dhiibay, waa ragga xiliyoodii ku ciyaarayay, wadaadadii masaajidooda hortooda meydka gogosanayay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, nimankii noocaa u dhaqmayay ayaa waxaad ku leedahay Daaraad walaalaanu nahay oo Soomaali, Etoobiyaanna waanu necebnay. Annaga Etoobiya weligeed mina gogoy. Haddaanu reer Isxaaqnahay, annaga Etoobiya weligeena gogoy, miyuu weligeed meela naga goy? Nagama goyn, nagama goyn. Soomaali waxayna yeesho mooyaane, Daarood iyo Samaroon isu soo raacay oo waxa weeye nacaysaa ka buuxo waxayna yeeleen mooyaane, wallahi ka toobilay ka tagna wax kalena la yiri. Run waa xaqiiq weeye. Taasaa Muusena ka duulaya. Muuse wuxuu aqbalay reer Isxaaqna inuu badbaadiyo, waxa weeyaan cadow kalkaalkiina uu la daadego. Waxa weeyaan waxba laysu reeban maayo. Waxba hana baryin, waxba af Soomaaliga ku hadlin. Af Soomaaliga dembigiisa qaada haddaad doonayso. Qolyaha yaryarka ciyaalka la khalday ee lagu soo duulay ee nimanka ictisaamka wadaadada masaajidada joogana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka ka hor yimaada qarannimada Somaliland masaajidada waa laga xidhaya, qam waa laga xidhaya. Annaga kule waa laga xidhaya, waa laga xidhaya. Ictisaamku, ictisaamkaas Isaaq ee u milkiya waxa weeyaan Daaroodka, halka ictisaamka Daaroodna ay waxa weeyaan Daaroodnimada ku dhintaan, wallahi inaan aqbalayn oo masaajidada laga xidhaya.
Run baan kuu sheegaynaa, ictisaam isaaqnimadu kuwintay la keenaya masaajidada. Marka heshiiskaasi waa heshiis ballaaran shacabka reer Somaliland, waayo canaantan idinku badiyey, laakiin heshiiskaasi waa heshiis ballaaran, waa heshiis doonta reer Sheekh Isxaaq ku jirta weeye. Garac aan reer Sheekh Isxaaq ahayn baa kasoo horjeesta heshiiska noocaas. Garac aan waa ku celinaya, garac aan reer Sheekh Isxaaq ahayn ayaa heshiiska kasoo horjeesanaya. Haddii adigu aad waxa doonto ka sheekeen, meeshaa doonto qabo, annagu runtaan ku hadlayna. Walaalada waxaan leenahay Samaroon, warka jooga, warka jooga, warka jooga, ayaan idinka kari weyn. Walaalayaalow, dabda reer Sheekh Isxaaq baa laga shaqeynaya, tiina ka shaqeeya, tiina kibir iyo adiyad baa barateen. Qolyahan huwanta waxaan leeyahay, halkaa inoo dhigteen ee balasha aad taagteen iyo nacaybkaa keenteen ayaa inoo ballan. Nin walba run baan idiin sheegaynaya, nin walba waxa weeyaan meeshuu ku noolaan karo xooggiisa iyo awooddiisa dhigto ayaad ku noolaanaysaa. Wallahi inaanay tii hore jirin, ma jirayso wixii hore, walaaltinimadii ma jirayso. Sidii aa meydka u gogosanaysa baa meydka loo gogosanaya. Nahiib iyo Soomaalinimada, xaafadii hooyada la qabo Soomaalinimada, xaafadii hooyada geel Soomaalinimada annagaa ku leeyahay. Aad baan idiin salaamaya shacabka shirre Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay, ku dhintay isaaqnimada, yaan la idin khiyaamaynin, yaan la idin khiyaamaynin. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, oo weliba qolada Garxajis, waxaan kursigan yar innagaa wadane, haddaynu isqabsannana waxa weeyaan labadii toddobadii kale way joogaanoo garta way idiin qaadayaan sida u qaadeen. Waxa weeyaan meeshan waa laydin saaraya, waxba ha degdegina. Nima reer Sheekh Isxaaq qabaatiin huwa waxba idin tari mayso. Wallahi nacaybka laydiin qabo oo bilaahi laydiin qabo oo tallaahi laydiin qabo inaydaan ogeyn. Nacaybka laydiin qabo oo kii Jaamac Dubad ka dhacay in laydinku mirmireynayo, isaaqnimada laydin mirmireynayo. Marka isdejiya, annaga walaalooyina, kursigana annagaan xukumaysan, annagaa idiin hayna. Waxaan iskaga baxa, iskaga baxa huwanimadan iyo mucaaradnimada ee khayaabayo baashii way dhaaftay. Danta reer Sheekh Isxaaq baa laga shaqaynaya, annagaa idinkana idin dooranayna, annagoo og inaad naga hiiliseen ayaa haddana maadaama walaaladii tihiin fiqitolkii kama janno tagee, annagaa idin dooranayna. Waxbaa warwareegna, marka waxbaa baqina, dantiina raaca, reer Sheekh Isxaaqnimada raaca leh. Inta dee annagaba way ku jirtaa Habar Jeclo, qaar baa ku jira garaac, qaar baa Garxaj ku dhex jira, qaar baa Habar War ku dhex jira, Isaaqa kale qaar baa ku dhex jira. Kuwa garaacdaana daaqadaynu ka saarayna. Aad baan idin salaamaya.